Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday kaalmada dowladda federaalka ee lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweynaha Puntland inuu ka biyo diiday kaalmo lagu taageeri lahaa howlgalka ka socda buuraleyda gobolka Bari, kaas oo ka dhan ah kooxda Daacish, islamarkaana ay qaadeen guluf dagaaleedkaasi ciidamada Puntland. Wuxuu tilmaamay wasiirka in dowladda Soomaaliya qorshaheedu yahay in Puntland ka gacan siiso dagaalka ay kula jirto Daacish, sida hubka, adeega caafimaad iyo saanad military, ha yeeshee uu ka horyimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale xusay in qancinta madaxweynaha Puntland heer walba gaarsiisay dowladda federaalka, balse Deni uu xiray albaab kasta oo dowladdu ay kaga qayb qaadan lahayd caawinaada ku aadan dagaalka Daacish. Ololaha hadda socda ee ka dhanka ah Daacish, dowladdu waxay dhahday Siciid Deni gacan aan ku fidino, dhaawacyada aan soo qaadno oo saanadna aan ku siino, laakiin Siciid Deni wuu diiday. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay hesho meel ay ka soo gasho, xoog kuma soo geli kartee. Waan aragnaa wasiiro ka tirsan maamulkaas oo markay meel yar qabsadaan dowladda ku eedeeya waxaan meesha oolin. Waxaan u baahannahay in la helo rabitaanka maamulka halkaas ka jira, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo marar badan maamulka Puntland ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku fiirsatay dagaalka ka socda dhulka buuraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Si kastaba, dowladda Puntland ayaa dhexda u xiratay in buuraleydaas dhulkeeda ay ka sifayso dagaalyahanada Daacish, iyada oo aan wax kaalmaha ka dalban dowladda federaalka ee Soomaaliya.